Garoonka Xawaadlaha imanina, wax shiraynu ku qabsanaynaa ma jirto. Subeer Awal waxu dheel qaado maaha, Subeer Awal wax garoon qaado maaha. Arrintaa ka noqda, waanu idin jecelahay, salaadiintayadii baa tihiin, reerkaad ka mid tihiin, idin duri mayno. Arrintaasi kamaynaan tashan, kama wada soconno, baajiyaanu leen. Carruurteennaa lagu socdaa inay xabaddu ku dhacdo, dumarkeenna iyo carruurteenna lagu socdaa. Arrintaa aynu ka howlgallo, aynu ka dhiidhino. Waxaa maanta halkaa laga wadaa maaha shir ee waa mudaaharaad. Shirkaa lagu baaqay inuu afduubiyey xaqiiq, waana afduub. Maanta markii garoonkii Xawaadlo lagu qabto ee carruurta iyo bileyska iyo dumarkeenna halkaa la iseryado, halka ugu horraysa la booba waa meeshii gubatay maalinta dhaweeda iminkaa soo kaban laha. Salaadiinta mid baan leeyahayoo, salaadiinta haddii shir la qabanayo, shirka waxaa qaban jiray oo qabanqaabin jiray cuqaasha Subeer Awal. Maanta waxaan leeyahay nimankaas salaadiinta ah, ilma adeerayaal, erga cuqaasha aba waxaan leeyahay salaadiinta ah ee aan u dhammayn weliba, war ergaanu idiinay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay halkan isugu keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ee nabadgelyada isugu keenay u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha Subeer Awal ee maanta halkan iskugu timid ee dareenkooda ku muujinaysa arrintaa maanta halkaa lagaga dhawaaqay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad u damqateen inaad isugu timaadeen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda waddanka joogta ee nabadgelyadeenna ilaalisay, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Intaa kadib halkan maanta waxaana keenay waa maalintii koowaad ee aan ka hadlo miidiye. Intaan caaqil ahaa iyo intaan noolaa toona waa maalintii koowaad een miidiya ka hadlo. Maanta waxa miidiya aana keenay oo arrinta halkaa taalla ee maanta lagu baaqay. Salaadiintayada mid baan leeyahay, cuqaashana mid baan leeyahay, jananka bilayska iyo bilayskana mid baan leeyahay, cuqaasha mid baan leeyahayo, salaadiinta mid baan leeyahayoo. Salaadiinta haddii shir la qabanayo, shirka waxaa qaban jiray oo qabanqaabin jiray cuqaasha Subeer Awal, waa qodobka koowaad. Marka labaadna waxa ka caawin jiray oo iyaguna shirkaasi qabanqaabadiisa geli jiray labada guddiye, Daniyo Duco iyo Hoodaale. Marka saddexaad waxaa soo geli jirtay salaadiinta. Marka afraad waxaa soo geli jirtay ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Afartaa meelood oo isku dheeli tiran ayaa shir qaban jiray oo ka tashan jiray dhaqaalihiisa iyo halka lagu qabanayo iyo sababta loo qabanayo iyo ajantaha lagaga hadlayo. Maanta waxaad mooddaa shirkaa lagu baaqay inuu afduubiyey xaqiiq, waana afduub. Annagoo cuqaashii reerkaa waxa la yaalo waxaanu ka ognay ma jirto, waxba nalagalama socodsiin, guddiyadii reerkaan ogeyn, siyaasiyiintii reerkaan ogeyn. Maanta waxaan leeyahay nimankaas salaadiinta ah, ilma adeerayaal, erga cuqaasha aba waxaan leeyahay salaadiinta ah ee aan u dhammayn weliba, war ergaanu idiinay. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa laba looma duceeyo, labana lama dardaaro, laba looma daraado, laba laguma degdego, laba lama dagaalo, labana lama duraanta baa layidhi. Laba looma duceeyo, aygiyo dabarka looma duceeyo. Labana lama dagaalo oo maalkiiyo maatida lama dagaalo. Laba laguma degdego, dablay naagood iyo dacaan kule laguma degdego baa layidhi. Laba lama duraanto oo damaan orod badan iyo geesiga lama duraanto. Geesiga odhan maysa namad intuu raaman maysa odhan maysa namari dagaal galle. Labana lama dardaaro, xaaqin xagga iyo baadil kala sooca iyo deeqs iyo waxaa la yidhi deeqsiga lama dardaaro. Nin Ilaahay siduu yidhi kitaabkiisa wax ku kala saaraya, deeqsiga lama dardaaraa la yidhi. Laba looma daraada la yidhi, ergadiyo agoonta looma daraado. Agoonta waxa la yidhi haddaad waxba siinin madaxa u salaaxood waxba siin karaynin, ergadana lagama hoos kaco. Salaadiintayada maanta halkaa arrintaa ku dhawaaqday ee ubadkayagii bannaanka keenaysa ee intay hudheel ka tegeen. Subeer Awal wax hudheel qaado maaha, Subeer Awal wax garoon qaado maaha, Subeer Awal wax beeri qaado maaha. Subeer Awal ka ballaaran yahay, halkuu shirka ku qabsanayana isagaa ka tashan lahaa oo ka tashada.
Waxaan leeyahay salaadiintayda, war ergaanu idin nahay, arrintaa baajiya maanta, arrintaa ka noqda. Waanu idin jecelahay, salaadiintayadii baa tihiin, reerkaad ka mid tihiin, idin duri mayno. Arrintaasi kamaynaan tashan, kama wada soconno, baajiyaanu leenahay. Iyaga intaasaan leeyahay salaadiinta. Cuqaashana mid baan leeyahay, war waxaynala gudboon, war waxaa laynagu soo raray maaha shira, waa mudaharaad. Mudaharaadna waynu ognay macnihiisa. Maanta markii garoonkii Xawaadlo lagu qabto ee carruurta iyo bileyska iyo dumarkeenna halkaa la iseryado, halka ugu horreysa la booba waa meeshii gubatay maalinta dhaweeda iminkaa soo kaban la waa heenbaa ayaa gobonnimo gobonnibaa la boobayaa, lagu socdaa, carruurteennaa lagu socdaa inay xabadda ku dhacdo, dumarkeenna iyo carruurteenna lagu socdaa. Arrintaa aynu ka howlgallo, aynu ka dhiidhino, mana ogolin. Miyaynu ogolay meesha? Ma ogolin. War Ilaahay ka yaaba oo Ilaahayna ka yaaba oo arrintaa joojiyaanu leenahay. Bilayskana mid baan leeyahay, oo taliyaha bilayska ugu horeeyo Cabdidheere, taliya ku-xigeenka, hogaamada bilayska iyo ciidankaba, ciidankaygii baa tihiin, waanu idin jecelahay, ee waxaad tihiin kuwii aanu habeen iyo maalinba ku seexanaynay. War arrintaa halkaa ka jirta yaan carruurta iyo dumarkaa haddii halkaa la keeno, war caqligu ha idin shaqeeya, caatifadu idin shaqaynin. Bilayskaygii baanu waanu idinla shaqaynaynaa, habeen iyo maalinba berberkiinaanu taaganahay. War ubadkaa iyo carruurtaa loo tudho, ubadkaa iyo carruurtaa loo tudho. Qodobka afraad ay raaca waxa weeye, dadka iyagii waxaanu leenahay aanu matelaynay, waxaan 300 oo mitir ahayn buu gurigaygu jiraa. Dhibaatada halkaa ka timaadaa kay taabanaysaa waa aniga. Dadka maanta halkaa imanayaana waa Koodbuur iyo 26-ka Juun iyo Gacmo Dheere iyo Gacan Libaax. War intaba ubadkayagii baa degan. Dadka yaga waxaanu leenahay halka fariin aan uga farayaan maanta aan dadkayga ka codsanayaa, garoonka Xawaadlaha imanina, wax shiraynu ku qabsanaynaa ma jirto. Garoonka Xawaadle waxaynu u nimaadnaa saddex sababood: carruurteennoo kubadda ku ciyaarta, ciidda oo lagu tukado, iyo roobdoon aynu iyadana ku tukanayno oo inoo soo raacda ciidda. Waxaa maanta halkaa laga wadaa maaha shir ee waa mudaaharaad. Adeer ha teg, adeer mudaaharaadka ha imanina, qofowna ha iman, ubadkayga oo ha iman, kan adeerka oo ha iman, kan awowga oo ha iman, kan ilma adeerkana oo ha iman. Qof Subeer Awala baaq dheer baan ugu dirayaa halkaa maanta, Subeer Awal inaanu imanin dowladda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.